Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi mawlana wasaxbihi. Marka hore waxaan leeyahay, Ilaahay haynaga qaboojiyo colaaddaa inagu soo noqnoqotay ee Ceel Afweyn. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waa nabar inagu yaalla ka qaran ahaan iyo ka ummad ahaanba, waana shay laga xumaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu colaaddaa mar iyo laba iyo saddex bay inagu soo noqnoqotay Ilaahay inaga damiyo. Waxaa intaa ii dheer, waxa aan ka hadlayaa ayaamkan waxa aan miidiyaha ku arkayey rag badanoo ama golayaal ha ku jiraan, golayaasha guurtida ama ha noqdaan aqoon-yahano ha sheegtaan, ama golayaasha deegaanka ha sheegtaan, ama cuqaalba ha sheegtaan, oo isku reer ka soo wada jeeda oo si aan dhaqanba aynaanu lahayn isu soo daba raacay, oo Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Siciimal Umma, Faarax Nuurka Sabankan meelaha ka aflagaadaynayay oo kolba hadallo uga soo tabinayay, ayaan waxaan leeyahay waad inoo furteen ee dhegihiina haddaba jawaabaha dhegihiina u fura. Wadadhaha ceelkan Hargeysa lagama yaqaan isdabayaaca iyo iska soo barbarka iyo qabyaaladdaa qaawan lagama yaqaan ceelkan Hargeysa. Halkaad kala timaadeen baad kula noqonaysaani ku abshira. Sidaa lagu wada joogi maayo. Halka kala timaadeen noocaa ayaad kula noqonaysaan. Labadaa mujaahid, Mujaahid Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, waa laba ninoo qaranka xil u hayaa. Iyagaa waxis yidhi, anugu midna dhex geli maayo, midna miduguma soo jeedo. Labaduba waa laba mujaahid oo iga mudan karaamo oo dee aanu mujaahidiin soo wada ahayn, SNM-ta soo wada ahayn, isku taariikh ahaa, labaduba ninba dhinac kaga soo jiray halganka, lana og yahay. Malaa xaggiinu baad u haystaa nin kiina idala dhashumaad SNM iyo inuu halgankii soo galay haystaane. Taariikhda adag raggii SNM lahaa weeyaan. Ilaahay ka sukow Axmed Diiriye Nacnac. Waxaan aad iyo aad leeyahay cadaabulqabriba ma leh madaxweynaha qaranka ee maanta jira Muuse Biixi iyo reerkaa surla jaarkayaba cadaabulqabri ay leeyihiin walee in aysan lahayn. Adeer, madaxweynaha hadda anugu ninka doortay maan ahayn. Muuse Biixi nin doortay maan ahayn, umana ololayn, mana dooran. Saa waa qoladiina labadaas sannadood uu xilka hayay ku toojargarinaysa waan ku doorannay ee cunaa iskaga duubtay. Waxaan leeyahay, madaxweynuhu ma qarankuu u shaqeeyaa mise idinkuu idin shaqeeya? Waar madaxweynaha cunahaad iskaga duubtayna ka daaya, idinkamana yeelayno maanta. Kii doortay kii aan dooranba maanta dhex buu inoo yahy. Qaran Somaliland laydhaa buu madaxweyne u yahay. Haddaad ku doorateen inuu idin hiiliyo ama reer ku damsiiyo, ay saram taa timamay ka soo bixi. Waa madaxweyne ummaddu dooratay maanta, kii jeclaa iyo kii nabcaaba madaxweyne u yahay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu walle inaanu cadaabulqabri lahayn. Waxaan nimankan arkaayo ee cunaa iskaga duubee ku toojargaraynaya, cod baanu ku siinay. Adeer, de codku maad siin inuu kuu sadbudsiiyo dee, ama cadaalad darro kugu siiyo ama cadaalad darro kugu heliyo, dee ugumaad doorane. Qaran baad maanta cod ma taagna, waxay taagantahay madaxweyne iyo qarankiisii uu wuxuu qabashadiisa iyo waajibaadkiisa qaranka inuu banbaxo wax ka qabto. Hoosaasid ka daaya. Tallaabo maalinku israa tallaabo qaadba Ceelafweyn baad ku damsiisaan maalin allaale maalintu israa. Waxaan u soo noqonayaa niman xildhibaana sheeganayo inaan joogay talo, muxuu ahaa magaciisu? Waa Burcee Bedhi. Bedhi waxaan leeyahay mid kaloo guurtidaaba, Siilaanyo ka hor maxaad haydeen? Waxaan maqli jiray Siyaad Barre ka hor maxaad hayd? Idinka waxaan leeyahay, Siilaanyo ka hor maxaad haydeen? Ayaan idinka hadalkiina ku soo jaraya. Niman cuqaalo hadlaayana nacnac lahaa cilaash la geeyo dee si aan qaawan oo aan dee aan anshaxa cuqaalnimo iyo anshaxa yacni nin xil haya u hadal.
U hadlaayay waxaan leeyahay wadda siira nacnac daahaantiisaad wax ka sheegteene, Siiraanya Saleebaan Galbo way ka weyin idinna. Waa farriintaadna soo farteen nimankiinii ka hadlaayey meeshaa siibariga iyo in ka badanba iyo in door ka badanba ayaannu Hargeysa ku haynaa, waayo anshax iyo asluub baanu deelleeno, dhaqanka noocaas aanu kuma lihin. Haddiise nooca aad u hadasheen ood noola soo gasheen, Hargeysa lagama yaqaane, waar kula noqda halkaad dhaqankaa kala timaadeen oo nooga daaya magaalada caasimadda dhaqanka noocaasana. Anuu de waxaan u garaadaystay Hargeyso ilmo Xashiish iyo ilmo Faarax Xarbi ay degan yihiin iyo ilmo Cabdikabatole ay degan yihiin baan anugu Hargeysa u garaadaystay. Waar alxamdulilah dhaha, maantana waxaasoo saraad ku leediin, waxaasoo sara ayaad ku leediin. Aabbihiin Siiraanyana ayaa sabab u ahaa. Dalkana marka dib loogu noqdo 7dii sannadood waddi wax allaale waxaad nagaga tagteen, waadna arradiseen, carabkaadna mariseenoo waadna arradiseen. Maca xukuumaddaa maanta jirtee garwadeenka ka Muuse Biixi wax allaaliya wuxuu ugu yimi ma jirto. Wuxuu alle ilaa imika labadaas sannadood la circiirayaa 7diinnii sannadood dhibaatadaad geysateen eed qarankaa hadimada aad u geysateen buu la circiirayaa oo la dabaalan leeyahay. Marka waaban u soo noqday ninkii, waxaan leeyahay war cadaabalqabriba ma laha madaxweynahayo, Madaxweyne Muuse Biixi. Wallaahi ducaad u baahantay, duco ayaad wallaahi u baahantay. Iyagayo reerkaa ay reerkaas rajaariye waa shame, wax laga xishoodo weeye, aa wax laga xishoodo wallaahi weeye. Marka waxaan leeyahay war qarannimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummadda u soo noqdo, qabyaaladan qaawani naga daaya. Qabyaaladu maxay taraysaa? Asalkana dee nina dhagax kamu dhalan, nacna dhagax kamu dhalan. Waa nin Araba, waa nin habar magaada ah. Haddana ma odhanayno ilaa heerkaa ma gaadhsiinayno, ma gaadhsiinayno. Ee waxaynu leenahay waar aynu wada jirno, oo aynu dhinac ka soo wada jeedsanno, oo aynu nabadgelyada iyo wanaagga ka wada shaqayno. Arrintaa, allaahuma salli calaa Maxamed, Ceel Afweyn ee nabarka inagu ah ee inagu soo noqnoqotay, dilal dilka badani ka dhacay ee kii ugu dambeeyey aynu ogeyn, iyadoo madaxweynaheennii socdaal siyaasiya oo guuloo Gaanaa ku maqan yahay oo qaranka u sahan tegey lagu beegay maalintuu yimi. Nabarkaasu nabar inaga bogsanaya maaha. Waa maalintuu madaxweynuhu soo noqday baa lagu beegay oo meyd la wadhay. Waa shay, waa wax shay adag bay ahayd moogta. Arrintaana Ilaahay marka hore haynaga qaboojiyo. Sheekh iyo Shariifba way galeen, Sheekh iyo Shariifba xeerar badan baa la dhigay. Yacni waxaad odhanaysaa meeshan waxaan ku jiraa weynaa arrinkan meesha waxaa ku jiraa. Yacni maalin ummadda reer Somaliland faraxsaneyd oo ay dabaaldeg aad moodaysay maalintaynu calanka qaadanay oo madaxweynaha la soo dhoweynayey ayaa lagu beegay dil iyo dhaawac iyo mirid. Marka halkaana waxaan leeyahay madaxweynuhu isagay u taallaaye, yaan cunaa la yskaga duubin arrinkaa bariga. Arrinkaa barigana si miyir qabta oo deggan xalkeedaa loo raadiyo. Colaaduna asalkeedaba colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Mid baan hadalkayga kusaa gebagabinayaa. Anuu beeshan aan ka soo jeedo xilliga hubka dhigtay dee waa taarikh cad bay ahayd. Ismaan lahayn maanta oo 30 sano lagu joogaa reerlaleeyahay hubkaagii soo dhig, waa way isukay qaban weyday. Hoos haddana u eegi maayno, waa balkeenaanu leeno soo. Marka intaad Nacnac la hadlaysaan ama Nacnac oo dee la hadlay mujaahidkiisa ay wada hadleen oo aan cidi in dhex gasho aanay ahayn, iyagaa iska keenogo iska keen yaqaanee, waar colaadda inaga joojiya. Madaxweynuhuna bal u banneeya waddada, waddada u banneeyo. Qaranka wuxuu qabtee ka daaya cunahana iskaga dubteen. Laguna toojargarayn maayo, cod baanu ku siinay annaga kaan oggolayn barkayda waa madaxweynahaygii. Naga joojiya. Madaxweynuhuna bal u banneeya waddada, waddada u banneeyo. Qaranka wuxuu qabtee ka daaya cunahana iskaga dubteen. Laguna toojargarayn maayo, cod baanu ku siinay annaga kaan oggolayn.
Barkeyda waa madaxweynahaygii,